Hablaha uu leeyay way ooyi doonaan inaanay ooyeynin, kuwa uu leeyay waa laga oohiyeyna inaanaan oohintooda ku faraxsanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Hadda dhowaan waxaan idin sheegay in aan soo wadno program ku saabsana odayaashii dhaqanka dhanka Cabdi Ciise Cajuun. Waa arrintii Safiya Tusmo waxaan weli aan daba taagannahay. Yaa mataqaanaa waxa ay jawaab celin ay ka sameeyeen jawaabtii ka timid maalin dhaweyd ee halkan ay kusoo gudbinay shalay maydaraad idin yiri. Waxaa hadlay, eedna u jeediyey iyo weli hanjabaad wada socoto odayaasha ka socda dhanka Safiya Tusmo. Arrin badan oo mataqana ay ka hadleen ay miiska soo saareen, balse odayaashan ayaa mataqana haddana maanta jawaab mataqaana kale mataqana ayaa bixiyey. Marka odayaashan hadalkooda mataqaana waxa uu egyahay hadal aan halkan lafteeda idin kusoo gudbinay 2 maalin ka hor, kana horreeyay jawaabtii ay bixiyeen odayaashii Safiya Tusmo ee ahaa in markii miiska laiskugu yimid in odayaashii Safiya Tusmo ay sheegeena dhaheen gabadhayada meeshii lagu ceebeeyey in laga raaligeliya rabnaa, waxaan doonaynaa oo kale in gabadha magteeda mataqaana la bixiyo. Waa wax waafi u ahaa, laakiin ay odayaashii kale dhanka Cabdi Ciise ay ku xiraan dhaheen waxaan doonaynaa gabadha meeshii lagu bixiyey iyo welig bixiyey iyo sheekha meheriyey in naloo keeno. Marka intaana loo keeno kadib wixii kale mataqana waan ka hadli karnaa. Arrinta oo mataqana khilaaf abuurtay laguna kala tegay saasaa mataqana sheegnay. Kadib odayaashii Safiya Tusmo ayaa mataqana noogu xigay. Hadda odayaashu mataqaana waxa ay sheegeen ee ka socday dhanka Cabdi Ciise Cajuun in arrinta sidii aan ku sheegnay hore in mataqaana ay ahayd odayaasha inay wada kulmeen, ay ballameen, khilaaf soo kala dhexgalay dhanka Safiya Tusmo odayaashii ka socday. Taasi marka ay dhacdayna mataqana ay dheheen annagaa isku noqonayno, kadib waa idinku soo noqon doonaa. Arrinkii ku xigayna uu ahaa arrinkan ay mataqaana ay keeneen social mediaha ee ahaa in mataqaanay odayaashii laga hoos qaadi waayo wixii mataqaanay ay la yimaadeen. Bal waxyar aan isla yara daawano codka odayaasha mid ka mid ah.
Welina maan ka hadlin, laakiin waxaa nagu kalifay inaanu ka hadallo shirkii jaraa'id ay qabteen nimankii noo yimi, taasoo ah sixun waxuu sheeg sixir ka daran. Waayo sababtu tahay haddii si aanu u wada hadallay ay u dhigi lahaayeen kamaanaan daba nimaadneen, waanu u dayn lahay. Waxaa weeyaan waxay meel kaga dhaceen kulankayagii iyo isu imaatinkayagii aanu isu nimi iyo shirkii aanu qabsannay ee dhaqanka beesha. Waxaa dhacday inay noo yimaadeen nimankaasi, nooga yimaadeen Boorame, aanu ku qaabilay Hargeysa annakoo madax dhaqameed koobana oon ka koobnayn markaa Garxajis iyo Ciidagalatoona, laakiin qabiil ka sokeeye ah oo qoysa. Sida ay sheegeen ayagu, waxay sheegeen inay la kulmeen qabiil intaa ka ballaadhan oo Ciidagala weyne ah. Waxba kama jiraan, waa waxyaabaha uu Caaqil Jaamac yidhi, wax allaale wax ka jiraa ma jirto. Markay noo yimaadeen annagu waxaanu u dhignay gogoshii ay lahaayeen iyo xurmada ay lahaayeen iyo sooryadii, intaba waanu isu raacinay, waanaannu ajiibnay dalabkoodii ahaa inaan u soo fadhiisanno. Markaannu u soo fadhiisannay waxay noola shir yimaadeen qodobo dhowra. Qodobadaa dhowrkaa waxaa ka mid ahaa inuu inankaasi inantaa qabo oo uu meher uu ku qabay, soona bandhigay iyo wixii gurigooda ay ku sameeyeen uu dibadda u soo saaray. Markaannu annaku baadhnay, aanu hoos u eegnay, aanu arrinkaa gun iyo baarba ka soo baadhnay, waxaannu hayno qabitaani oo inankaasi inantaa uu qabo ma jirin. Markaannu taa ay noola yimaadeen aanu aga jawaabnay inaanu inankaasi markii aanu baadhnay hawshaa ay noo muuqan weydaanu arki weynay in ay maaragtay wax uu dibadda soo dhigay aanu jirin, waxaanu go'aansannay inaannu jawaabta siday ahayd u siino. Waxaanu nidhi arrinkaa ma hayno annaku xaggayaga. Haddii xaggiinna caddayn ka haysaan oo wax caddayna aa haysaan oo meherkaa aa sheegaysaan, meherku shuruudu leeyahy, weli baa inanta bixiya, wadaad baa meheriya, shuhuuduu yeeshaa, intaaba soo bandhiga baanu nidhi. Markay noo yimaadeen wafdidii uu Suldaan Saleebaan hoggaaminayey, arrinkaa way soo bandhigi karaayeen, wax caddayna way u waayeen. Suldaan Saleebaan wuxuu caddeeyey inaanu kula soconin arrinkan ay inamadu ka hadleen Amba odayaashu ay u socdeen. Wuxuu beri ka noqday inuu ka garramo, inuu ka doodo, kulamana socdo wuu yidhi. Markay intaasi dhacday, wuxuu siiyey odayaal ayaga ka mid ah. Markaannu annagu jawaabtaa bixinnay, ayaga dhexdoodii ayaa isqabsaday, way isdileen, golahii gudihiisa bay isku qabsadeen. Arrinkii Suldaan Saleemaan soo jeediyey oo ahaa inuu asagu xalka ay u dhiibaan, maadaama wixii uu fashilmay oo wax cad ay la iman waayeen, way diideen, waanay ku gacan saydheen. Markay halkaa marayso, waxaannu nidhi, amba ayagu ay nala qaateenay yidhaahdeen, annaku aanu dib iskugu noqonno. Hadalkoodii waxaa ku jiray inay yidhaahdeen ballan dambe aanu iskugu noqonna bay qolada Cidagale yidhaahdeen amba qolada Yoonis. Maanaan odhan annaku, ayagaanu nidhi isku noqda, wax caddaana la kaalaya, soo caddaysta. Suldaan Saleemaan sidaasuu nala qaatay. Annakoo ballankii sidii noogu xidhan yahay oo wax allaala wax nooga dambeeya aanay jirin, oonu sidii u sugayno, oo aanay taleefon noo soo dirin, oonay warbixin noo soo dirin, ayay noo sheegeen xilli 3dii galabnimo ah inay socdaan ay noo yimaadeen. Waxa aan u gudbinnay inaannu maanta sugaynay, xalayna sugaynay, shirkaana ay baajiyeen oo xilli aan munaasib ahayn ay yimaadeen. Waxaannu halkaa ka nidhi markaa haynoo ahaato Sabtida aanu ku sugaynay, taana way noo jareenoo nooma iman.
Fiiri arrinta qaabkii hadda aan u sharaxinay mataqaanayay ku saleeyeen in mataqaanay ballantu ay ahayd in la isku soo noqdo oo iyaga mataqana is soo xalliyaan, balse waxa ay sheegeen in arrinta iyada ah aysan dhicin. Bal mid kale oo ka mid ah iyagana isla odayaasha laftooda, isagana bal aan aragno fikirka uu ka qabo arrintan iyada.
Annagu waxaanu u sheegaynaa oo kale niman reerkan ay ka hadlayaan aad baan ugu hanweynahay ee la yidhaahdo Makaahiil. Waxaanu leenahay arrinkaa arrinna qabta ma aha, idinkaanu idinka sugaynaa jawaab. Waxaanu leenahay marka ay ka hadlayaan maxay hayto inanka dee wax soo caddaystaanu nidhi, caddaan baanu doonaynaa. Markii caddaankii ayaan baanu ka sugaynay. Halkan ay leeyihiin sidaa uu sheegay ninkaa iga horreeyey, waxa weeyaan iyagaa dee mudici ahaa, mudicino dariiqa uu leeyahay waa la yaqaanaa. Annagu marnaba umanaan jarin, cid walibana wayna qaban kartaa. Annagu Soomaali weyn oo dhan baanu u sheegaynaa annagu arrinkaasi inaanu waxan qabto inaanu ahayn. Marka waxaanu leenahay halkan ay leeyihiin arrinka dee markii hore shaksi baa laga hadlayey. Waxaanu leenahay annagu meel bay kaga dhaceen, dee qaran dhan bay meel kaga dhaceen nimankan hadlayey, iyadoo aanu arkaynay ninkan hadlaya inaanu dhaqanka waxba ka aqoonin, se uu sheegtay inuu dhaqan yahay ayaanu arkaynaa. Waayo qofka dhaqankii dadkoo dhan buu u dhexeeyaa, uu matelaa. Marka waxaanu leenahay arrinkaasi arrin deena qabta ma aha. Halkanna dee lagama garnaqsadee, dee garnaqsigu sidii buu inoogu yaallay. Waxaananu dee annagu halkan u soo fadhiisanay niman idinla garnaqsanaya iyo niman qabiil wax ka sheegaya, niman cid wax ka sheegaya midna ma nihine. Dadweynaha Soomaaliya waxaanu u sheegaynaa, Soomaaliya oo dhan, inaanu arrinkaasi aanu arrin aanu dee ma garanaysaa. Markuu qofku wax soo caddaysto, uu qofku wax soo caddaysto, marka loo soo fadhiisan waayo, taasaa la yidhaahdaa kaga bax.
Kolley waxaan filayaa in hadalkii odayaashu in aad si fiican aada uga bogateen. Arrintan iyada ah waxay u baahan tahay in xal waara laga gaaro, insha Allah xalna waa laga gaaray. Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan soo duceeya in mataqana arrintan iyada ah sida dhaqsaha badan inay kusoo gabagabowdo. Bil barakaysan oo Ramadaan ah iyo caawa noo soo gelayso, marka bishaas iyada fadligeeda waa in la iscafiyaa, oo wixii waa in la iscafiyaa oo wixii mataqaanaa khalada dhacayna mataqaanaa dib loo saxaa. Intaasi baan kusoo koobaya programkan asaga ah, daawadayaal. Intaan midkan mid ka xigo ku kulmayno, nabadino.